Waa barnaamijkii Maanta Maxaa Cusub. 6 bilood ka hor ayaa shacabka Somaliland waxay doorteen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Haddana weli xisbigii Wadani ee ku guuleystay doorashada ma dhammaystirna xukuumaddiisu, oo nimankii xukuumaddii hore ka hadhay iyo hadhaagii Kulmiye ayaa haya xilal aada u fara badan oo 45% weli aan la bedelin. Waxaa weli fadhiya 70 mas'uul oo dikreeto Madaxweyne Muuse Biixi ku magacaabay oo aan la bedelin. Haddaba ma filanaysaa kuwii xisbiga laga guuleystay ahaa ee hadhaagii Kulmiye ahaa inay qorshihii iyo siyaasaddii iyo isbeddelkii xisbiga Waddani ku ballan qaaday ee dadku u doorteen inuu samaynayo ama ay samaynayaanba? Jawaabtu way iska caddahay. Haddaba maxaa ilaa imika xilalka looga qaadi la'yahay ee looga bedeli la'yay? Ka hadli mayno shaqaalaha dowladda, civil servantka, waxaan ka hadlaynaa mas'uuliyiinta. Dabadahna waxaa meereysanaya oo shaqalaani ku dhacday kuwii xisbiga Waddani u soo halgamay ee guusha u keenay ayaa meel kasta taagan oo shaqalaani ku dhacday. Qaar baa shaqadoodii waayey, qaar baa loo xidhay, qaar baa la dilay, qaar baa la dhaawacay. Haddana dibadda ayay ka joogaan, albaabadiina xukuumaddu way ka soo xidhatay cusub. Shacabkiina waxay leeyihiin annagu maanu dooran nimankan mas'uuliyiinta ee xilalka weli ku fadhiya, waxaanu dooranay isbeddel. Nimankan Kulmiye hadhaagiisaana inay meesha noo sii joogaan raalli kama nihin. Iyaguna dadka sabotage bay ku samaynayaan iyo xukuumadda siyaasaddeeda inay fashiliyaan bay rabaan, inay cagaha qabtaan bay rabaan. Way dhaliilayaan, tviyada soo fadhiisanayaan iyo warbaahinta, iyagoo weliba dhaliilaya inta meesha loo daayay. Waxaana hubaala qorshayaashii iyo isbeddelkii xisbiga Waddani ku ballan qaaday in aan wax badani ka fulaynin inta dadkanu xilka hayaan ee ahaa hadhaagii Kulmiye dowlad xukuumaddii laga guuleystay. Waxaa aada u muhiima xukuumaddu inay dib isugu noqoto oo wax ka beddesho waxan, oo bishan Juun ay xilalka dhammayso oo dhammaystirto 70 mas'uul oo dikreeto madaxweyne hore loogu magacaabay dowladdii hore Kulmiye Muuse Biixi ayaa weli xilalka fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay si deg dega in loo bedelo. Xisbiga Waddani waa xisbiga talada dalka haya, xisbiga Kulmiyana waa xisbi mucaarada. Markaa dowlad wadaagna may samayn ama xukuumad wadaag. Marka waxay meesha u sii joogaan waa wax su'aali ka furan tahay. Waxaa kaloo iyana isweydiin mudan, xisbiga Waddani markii uu doorashada ku jiray miyaanu qorshe ka lahayn oo aanu mas'uuliyiin diyaarsan oo aanu siyaasaddiisu caddayn? Maxaa uu meesha ugu hayaa nimankan hadhaagii Kulmiye ah? Su'aasha cid kastaa isweydiinaysana waxa weeye, hadhaagii Kulmiye ma fulinayaan qorshayaashii iyo siyaasaddii xisbiga Waddani ee isbeddel doonka? Jawaabtu waa maya. Haddaba xukuumaddu waxa weeye si deg dega inay u fuliso oo u dhammaystirto xilalka ilaa imika hadhaagii Kulmiye ku fadhiya.